Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo saaka ka soo jarmaaday magaalada caasimadda Hargeysa ayaa soo gaadhay gobolka Awdal. Madaxweynaha ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey degmada Dila oo abarbilowga laga soo galo deegaanada gobolka Awdal, waxaana halkaasi madaxweynaha loo dhigay roog cas oo qayb ka ah soo dhoweynta madaxweynaha, waxaana waddada sii taagnaa oo soo dhoweynta madaxweynaha kasii shaqaynaya wasiirada ka soo jeeda deegaanada gobolka Awdal. Markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo gaaray degmada Dila, waxa uu socod luga uu ku dhex maray waddada laamida ee degmada Dila oo soo dhoweyn la diyaar ahayeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi loo soo gelbiyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo kaga qaybgelaya xafladda qalinjabinta jaamacadda Camuud. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.